Dagaal beeleed ayaa ka qarxay ceelka Dhabardalool oo 25 kilomitir kaga beegan dhinaca koonfureed ee magaalada Xudun ee gobolka Sool subaxnimadii saaka. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo wada dega deegaanadaasi. Waxaa jira khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida la ii xaqiijiyey, dhaawac badan ayaa la kala geeyey cusbitaalada Xudun iyo Laascanood. Waxaa jira dhimasho labada dhinac ah, dhaawac aan la soo gaadhsiin magaalooyinka Laascanood iyo Xudun, iyadoo labada dhinac dhaawac uu yahay dhowr iyo toban qof. Haddaba garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaanu jaanis u helay inaan khadka telefoonka ku wareysano. Garaad, deegaankaasi waxaa ka dhacay colaad u dhexaysa beelo wada dega. Marka hore bal xaaladda deegaankaasi.
Marka koowaad TV-ga Som Newsna waa salaamayaa. Ummadda islaamka meela joogtana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Runtii maanta arrin laga naxo oo waxa weeye aan la filayn, oo marka laga eego dadku sida uu isku yahay iyo sida labada qoyska hadda dhib ku dhex maray ay walaala u yihiin, iyo abaarta iyo Ramadaanta iyo bishii barakeysneedo lagu jiro, runtii dhibaatada cidina ma filayn in maanta ceel yar oo waxa weeye haddii hadal ka yimaado hadal ba lagu dhammayn karo in ummadda intaa leeg ay ku nafweydo. Inna lillahi wa inna raajicuun baan leenahay. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intaa dhaawactayna Ilaahay u bogadhayo. Colaadaas ka dhacday Dhabardalool ee degmada Xudun ka tirsanna waxaanu leenahay hala joojiyo, si shuruud la'aana ha lagu joojiyo. Xukuumadda iyo maamulkana waxaanu leenahay doorka qaata, waajibka idin saaran waxa weeye amniga inaad sugtaan. Marka wax dhacaan idinku dee eed kuma lihidin, laakiin wixii intaa ka dambeeya inaad waxa weeye amniga la wareegtaan waa waxa weeye aad maamul iyo dowlad u tihiin. Intaasaan leeyahay, wixii kale jawaabna waa kaaga jawaabayas.
Garaad, waxaa lagu soo warramayaa in saaka aroortii dagaalkaasi uu bilaabmay ilaa xilliganna uu socdo, aysan jirin wax cid odayaal, cuqaal iyo waxgarad kala dhex galay ama xukuumadda Somaliland ha ahaato oo ciidamada militarigu, ma jiraan cid ilaa iyo xilligaa kala dhex gashay baa lagu soo warramayaa. Garaadkii deegaankaa tahay, cid ma u dirteen colaadaasi dad kala dhex gala?
Adeero, waqti waxa weeye berigii horena markaa dhibkaasi ka dhacay Jidbaale, annagu Buuhood baan kasoo guuraynay, waa la ogaa, waatii xitaa gaarigu baanu la qalimay oo garaadada qaar ku dhaawacmeen. Haddeerna dee Ramadaan baa lagu jiray oo saddexda cishe ugu horreeya lagu jiro, dadku way si kala nasteen. Odayaal fara badan hawshaa waa galeen, maanta waa laga baxay Laascaanood labada dhinacba. Xukuumaddana warka waa la gaarsiiyey iyadoo dhibaataba ay dhicin, sida odayaashu ay noo sheegeen, iyagoo weliba ku shiraya shirkii Khamiista, iyagoo fadhiya oo ninkii ciidanka haystay Jenaraal Cali Barre iyo kii booliiska haystay iyo barasaabkii iyo maayarkii, guddigii amniga oo dhan oo Khamiis ah oo shiraya u tegeen labada dhinac. Waxay yidhahdeen halkaa dhibaata ka soo socota, ha loo gurmado. Ilaa iyo haddana waxa weye cid u gurmatay ma jirto. Xukuumadda sidaasay horta ku ogeyd, riboodkana lagu gaarsiiyey, laakiin odayaal tageen waa jireen. Haddana waxaan u malaya xukuumadda dawaanba faydnaya waxba ay farin, mar haddii dhib dhacay waa tegaysaa. Ilaahayna dhibaatada hanaga qaboojiyo. Odayaal iyo waxgaranna hawsha waa ku jiraan, laakiin dhibaatada meesha ka dhacday runtii maanta mid la filayena ma ahayn, mid waxa weeye dadku ay raalli ka yihiinna ma aha. Hala joojiya baan leenahay colaadda, hala joojiya. Annaguna haddii Alla idmo, insha Allah waxa weeye waa ka qayb geli doonaa haddii Alla idmo marka ay habboonaato.
Si fiican. Garaad, ma jirtaa dhimasho rasmiya ama dhaawac xaaladda xilligan uu ku sugan yahay deegaankaasi?
Adeero, warta dhimashadu gelinka dambe un bay dhacday, dagaalku gelinka dambe uu dhacay ilaa duhuradii wixii ka dambeeyey. Marka sida aan warar ku hayno weli war cad lama hayo, laakiin dhimashadu ilaa lix waa gaadhaysaa, ilaa lix waa ay gaadhaysaa.
Dhaawacuna?
Dhaawacuna waa badan yahay, dhaawacu waa badan yahay, labada dhinacba waa badan yahay, laakiin dhimashadu waxa weye ilaa lix waa gaadhaysaa kolley. Laakiin wararku iska soo daba dhacaya, wararku iska soo daba dhacaya ilaa iyo caawa, marka baa la ogaanaya xaqiiqada inta dhimashadu ay noqonayso.
Si fiican weeye. Garaad, isimkii deegaanka ee xilligan ku sugan baa tahay, xukuumadda maxaad ugu baaqi lahayd oo usoo jeedin lahayd?
Xukuumaddu waa dalkii iyo deegaanka ay mas'uul ka ahayd weeye, waxba loogu baaqi maayo. Shaqadeeda iyo hawsheeda way garanaysaa. Haddii hawsheeda qabsatana de waa sidii u qabsan jirta, waa lagu hambalyeynaya. Haddii ay ka gaabisana de waa la arkay. Intaasun baan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Garaad, aad ba umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa garaadka guud ee deegaanadaasi Sool, gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, Som News TV, Hargeysa.